Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo dagaal xalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Runtii waxaan ku tilmaami karaa waa ayaan daro dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Beled Xaawo laba guri oo ka mid ah. Waxaa lagu dilay halkaas sargaal xigeenkii, taliya xigeenkii ciidanka biliiska, laba askarina waa lagu dhaawacay halkaa. Markaa dagaal yar baa ka dhacay markii hore, kadibna waxay galeen laba guri. Waxaanu go-aan ku gaaray inta waagu ka baryahayo inaan aan far la saarin. Waanu garan karay ama waaba iska garanay ujeeddadu iyo dagaalku inuusan nimankaan ahayn, ujeedku uu yahay inay ka yimaadaan jiho kale oo aan jihadaan ahayn. Waa u diyaar garownay jihadii aan filaynay oo ku beeganayd xuduudda Kenya ama meesha loo yaqaano buurta ayay ka yimaadeen. Abbaarihii dagaalka waxay bilaabeen salaada subxiga markii la tukaday oo waagu si fiican u baryay ayay weerar halkaa ku soo qaadeen. Runtii muddo intaa ka horreysay oo ay naga soo horjeedeen oo ku jireen xuduudda dalka Kenya, waxaanu aada uga xishoonaynay annagoo qadarinayna sharciyada adduunka in aanan ku weerarin meeshooda. Laakiin nasiib wanaag ayagii baa godka ka soo baxay, ayagii baa weerarka soo qaaday. Ciidanka iyaga oo u samaysnaa difaac adagna ku jiray ayaa halkaas iscaabin xoogle ku sameeyey. Waxaa ka dhacay khasaare aada u fara badan oo dhinacooda ah. Waxaanu qabanay maxaabiis fara badan. Maxaabiista laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb xiriir nala soo sameeyey 3 beri 4 beri ka hor oo yidhi annagu cadaadis baan ku jirnaa, mana soo bixi karo, waxaan u baahannahay haddii dagaal dhaco waxaadna ogaataan inaan soo baxsanayno oo jaanis aan helayno, iyo qayb dagaalka lagu qabtay, labadaba waa isugu jiraan. Laakiin waxaa aada u fara badan qaybtii aan filaynay oo horey noola soo xiriirtay oo yidhi waxaanu helaynaa jaanis aanu isku soo dhiibno markii dagaalku dhammaado. Runtii aad baan anagu u taxadaray. Sarta ay galeen hormuud baa iska lahaa, waanu burburin karnay intaanu qaadano madaafiic iyo qoryo antitangi ah, laakiin waxaa noo muuqatay inay meesha ay ku jiraan ay tahay hanti ummadeed. Waxaanu amar ku bixinay inaan la burburin sarta. Hantida ummadda ayagaa ku gabanaya in la dhowro dadka shacabka iyo hantidaba in la dhowro. Aad baanu ugu dadaalay. Dagaalkii 3 jeer bay soo rogaal celiyeen. Nasiib daro saddexdii jeerba waa lagu jabiyey. Dagaalkii wuxuu dhammaaday abbaarihii 12-kii duhurnimo ayuu si dhaba usoo afjarmay. Ayagiina waxaa laga dhigay wax cararay iyo wax la qabtay intaasay noqdeen, iyo wax dhintay intaba waa isugu jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo laba qoys oo Soomaali ah oo madaafiicda cadowga soo tuurahaya ay ku dhacday, inaan u tacsiyeeyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, hadduu ahaan lahaa biliis, asluub, xoogga dalka nabad sugid, intaba inaan u tacsiyeeyo wixii khasaaraha oo gaaray, dhaawac iyo dhimashaba wixii gaaray inaan u tacsiyeeyo. Dhinac walba oo Soomaalida meeshaas dadka shacabka ah ilaa hadda 8 qof baa naloo soo gudbiyey oo laba guri ah oo laba madfac ay ku dhuftay usoo gashay iyagoo ay soo tuureen, ayagana waa u tacsiyeynaynaa, weliba caruur ay ku dhinteen. Guud ahaan dagaalkii halkaa ka dhacay waxaan rabaa inaan ciidamadii geesiyaasha ahaa isugu jiray, hadday Gorgor ahaayeen iyo hadday guutada 10aad ahaayeen Iyo hadday daraawiish iyo asluub iyo nabad sugidba ahaan lahaayeenba, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, hambalyo, waad guulaysateen, waddankiinaad difaacdeen, dhiiggiinni baad u hurteen, waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu abaalmarinteedana haddii Ilaah yidhahdo waa idin siinaynaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa dagaalkaas inuu soo afjarmay, magaalada Beled Xaawo ay nabad tahay, haba yaraatee hadda wax saansaan colaadeedu aysan ka jirin, ganacsigiina uu si toosa u furmi doono insha Allahu iyo socodkii bulshada. Waxaanu rabnaa kuwa aanu ama isa soo dhiibay oo ballanta aan lahayn iyo kuwa dagaalka aan ka qabano oo maxaabiista ahuba, labaduba dalkoodii hooyey iyo gacanta hadda lagu hayaa, dalkoodii bayna joogaan. Wax walwaluhu ma jiraan haba yaraatee. Wixii u baahan mataqaanaa soo dhoweyn iyo wanaagana waa siinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa la khalday oo meesha ku harayna ayadana waa u baaqaynaa. Waxaan leenahay war saaxiibadiin sida ay sameeyeen oo kale waa idiin furan tahay, dalkiinnii weeye. Haddii shalay la idin khalday, yaan maanta mar labaad laydin khaldin. Caruurta yararkaaha la yidhahdaa waa dhunto, waa habaabeene. Qof weyn oo dhumahaya oo dalkiisii lagu soo weerarhayo oo gacmo cadow u adeegahaya waa ceeb weeye, waa waxaan loo dulqaadan karin. Waxaan jaanis baad haysataan intiina nool. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leenahay dalkiina ku soo laabta, yaan mar labaad la idin khaldin. Waalidiinta dhashay caruurtaas oo deegaanka ka dhow waxaan leenahay caruurtiina ka soo kaxaysta meesha. Waad aragtaan waxa meesha ka dhacay, maxaabiista waa aragtaan, dhimashada waa aragtaan, dhaawaca waa aragtaan. Wiilashiina meesha ka soo kaxaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.